Burco waxaan ku leeyahay, waxaan u yeedhinayaa wiilka Bo'weys labo kii bihina caraalaan ka imanaya. Waxaan u yeedhanayaa wiilkii Nuux Cumar, waxaan ka tegayaa wiilkii kale ee Dhulbaante meesha. Wax ma ogtahay, macquul gala maaha. TikTok bay social media un iyo TikTok waxa ay dhalinyartu isku hayaan bay nimankan horta dhegaystaan. Aniga saan u arko waa tiktokaro, weliba Garxajiska nimankan xaqiiqada dhabta ah ma aaminsanaba, oo nimankan hadda xukuumadda haysta, xukuumaddan diyada qaadanaysa. Weli ma aragtin dowladda Soomaaliya oo laba reer oo ay madaxweyne u yahay Xasan Sheekh, oo midna Abgaal yahay, midna uu yahay Daarood ama uu yahay Ugaadeen, oo diya u kala qaadaysa? No. Xasan Sheekh uu leeyahay diyadii waa ta anaa kala qaybinaya, madaxweynena waa idiyaha. Maya dhacaysa? No, ma dhacayso. Dee si madaxweyne igu ahaaba dee ninka diyada reerkiisa ka soo qaadanaya oo diyada bixinaya, aniga madaxweyne ima noqon karayo. Wasiirada la leeyahay dowladda meesha ka jirta, Maxamed aan dhameeyo, bal waxaad ii sheegtaa dowladda diyada bixinaysaa ee diyada qaadaysa ee magta u kala qaadaysa ee ismada aan ku jirin, wasiirada magta qaadaya, bal maxaa ay ka salaysan tahay? Bal waxa ay ka salaysan tahay ii sheega.
Horta inaad ismadu way joogaan, ma garatay? Ismadu way joogaan, saadintiina way joogaan, cuqaashiina way joogaan, ma garatay?
Bowga islaba caqilkooda ma marayaan.
Soomaaliya.
Caaqiladii xilkaabay bowga islaba marayaan. Mayda ii sheeg bal, Burcaawi, ii sheeg bal, ma marayaan?
Dowladda dhegeysanaa Soomaaliya, ninka maaragtay la dilo wax Allah wax faa'iido leeyahay ma jirto. Waxaa la yidhahdaa hebel waa dhintay, $1000 iyo 1000 faatixo ha loo mariyo. Haddaag waa Soomaaliya, ninka Hawiye horta waa nooca. Marka horta Soomaaliya inaga daayo qofka qiimo maleba, ninka raggaay ee boqollahay ee Ilaahay abuurtay muslimkaay dilkiisa waxaa la fudud iyaga. Marka taa inaga daa inaanu ninkan hadlay anu ma
Burcaawi, wiilka Hawiye waa wiil Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh baa tusaale ku soo qaaday. Dee maya, waxa waa caadifad moogtaa, waxa waa caadifadee jamhuuriyadda magta qaadanaysa iiga waran.
Aan dhamaynaa. Horta ninkan hadlayay ee iminka codkiisa daartay anu ma garanayo.
Waa fideogiisa ma kuu shidaa? Sawirkiisa ma kugu aadiya wejigiisa? Waa nin Muuse Ismaaciil oo reer Cerigaaba.
Tus.
Waa nin 60 70 meelaha jira weliba odaya.
Waa nin la wada garanayo, no mar walba ka hadla. Burcaawiyow, Xasan Sheekh diyo ma u kala qaadi karaa Ogaadin iyo Absame, nimanka la yidhahdo Ogaadin iyo Abgaal? No.
Iyo Absamade waa saas oo kale inaad nin Habar Jeclo
Ama Absame iyo Abgaal ma u kala qaadi karaa? No. Habar Gidir iyo Majeerteen mag ma u kala qaadi karaa? No. Ma dhihi karaa Habar Gidir magtiina waa tane hooya, oo wasiiradii intuu soo diray Abgaal ma dhihi karaa? No, ma dhihi karo. Waxa la wada waa intaa uun. Xaqiiqada haddii la iska idhitiro, aniga ii iman maysid. Inina Cabdimaalik ma iman karaa? No. Maxamed Cabdimaalik aniga gurigayga ma iman karaa? Ma iman karo.
Garaad, may maqli qoladii rasaas baaba lagu gadanayaa, dayooyinkana rasaas baaba lagu gadanayaa.
Marka wiilashan
Qof waliba wixiisa rasaas buu siisanayaa, dagaalkuna wuu socdaa. Mid baan se weydiinayaa, galabta ma tahay galab nabad laga wada hadlo? Ninkii waxaa dhoobdhoobaya ee lacagta magta ku bixinayaba hadduu saaka weerar qaaday, maxaa lagu doodayaa, Garaad? Waa dooda meesha ka furan.
Horta nabadda waa loo baahan yahay, Maxamedow. Maxamedow, fiiri, nabadda waa loo baahan yahay.
Sumad ha lahaato, sumad ha lahaato, Garaad.
Maya, Horta maya, eeg, fiiri, nabad waa loo baahan yahay. Inoo dhaba nabad u baahan. Waxba ma sheegayso in la isdilo. Aniga kow waxaan ahaa dadka ka shaqeeya Cerigaaba in la galo markii oo dee ilmo ciyaalkayga yar magaalada lagu dhex tegay, ninna ma yeeleen. Anaa amray oo geliyey oo 200 oo wiil oo isku jifi ah geliyey, oon Dhulbaato ahayn, oo Ugariyaan oo Siyaad ahayn, oo waxaan ku yidhi xataa aan ahayn
Aan ahayn.
Mawaala tahay, aan Daarood ahayn oo Warsangeli ahayn, anaa geliyo kuri gala, maxaa ka dul qabanaysaan? Halkaas ayaa markaa ka gelinayay, aan lacag ku bixiye xataa, waayo shacabkayga baa la dilaya. Waxa dilayana waa wixii dowladdu sheeganayay. Iyadii baa maanta diyadii qaadaysaa. Waxa lagu leeyahay, waxaa lagu soo laabanaya calan yaroo cas, aan calan yaroo casoo meeshan oo reer leeyahay, iyadoo nabad lagu degan yahay. Muuse Bixi Sidaam ku dilay magaalada dhexdeeda, haddana inan yaroo iskool aadayo koyto jira ku dilay. Garxajis waa taagnaayeen, halkaasaan la wada hadlay, codadkoodii baan keeni. Wallaahi maanta haddaan baaro codadkoodii baan keeni karaa. Ciradan laftarkiisa oo leh waxaa la iga cashcashaynayaa magaalada in layga codeeyo baa la ii diidaya. Wallaahi lacag baan ku bixi karaa, waa keeni karaa, waana soo heli karaa. Ciro ma aaminaysaan, ay weeye baa dhahaysaan.
Ciro oo la hadlaya Isimada.
Waan ogaa. Jirow.
Wanaaggii iyo sharaftii iyadoo lix gaari aan geli karno, wanaaggii iyo sharaftii maanta in la yidhaahdo idinkaa la idinkala shaxaadayaayo, waxaa loo yeedhayaa wiil bari ka yimi iyo wiil kale oo dhinac kale ka yimi iyo danay oo dan gaara wata baa la idin kala yeedhayaa.
Kaalay.
Bowees labaa gaar loola hadlayaa. Naale Axmed, idinka waa laidin waxaas ma shaqaynayso. Annaga in Cabdimaalig nooma iman karo, madaxaana lagu dhufanaya hadduu yimaado, mana soo dhex geli karo, wuuna og yihiin. Haddii nabad la rabana, war dadkana system iyo nidaam bay leeyihiin, raaciri gaabo dowlad bay leeyihiin, wanaag iyo sharaf ha lagu wada noolaado. Idinkuna magtiina iyadoo oo dowlado leeyahay aanu kala qaadano, system iyo nidaam aynu kala nahay. Markii hore magta waa qaadanayseen idinka oo dowladda sheeganaya, magtiina diyadiina idinka qaadanayay, xukuumaddiina iyo wasiiradiina qaadanaya meesha dhexe. Haddana kuwan madaxweyne ku-xigeenkoodaas ha ku kala qaada. Idinkuna soo dira madaxweynihiina, iyagana madaxweyne ku-xigeenkoodaas matalaya oo u kala qaadaya diyada oo dhahaya diyada halkaa iyo halkaas, kadibna hala wada hadlo si nabad la garanaya ha lagu dhaliyo meeshan. Annagu lexjeclaa dadka kaleenahay, dadna isku dili mayno. Gabdhihii maanta hadlaya waad arkaysi, abtiyaasha iyo labada abtiyaasha iyo Harti ee Warsageli iyo Dhulbaante colaadooda waxba ku fali mayna dheheen, waa run, ma garatay? Markaa Burcaawiyow, abta xaqiiqadana waa fahansan tahay, munaafaqadna waxba sheegi mayso. Annagana nooma soo socotaan, noona iman maysaan. Ninkii noo yimaada in Cabdi Maxaa Cabdimaaligna Ilaahu mar gacanta noo soo geli baan leenahay, isaga iyo ka beer xaarka, isaga iyo ka beer xaarka. Maanta malaayiin baa xataa ciidan baa idinkaga bedelanayna, ma noo haysaan? Wallahi billahi tallahi, ka beer xaarka iyo ninkii la yidhahda in Cabdimaalig haddii maxaabiis ay idiin soo deyno, shan maxaabiisa labadooda mana siinaysaan?
Horta anigu waa
Labadaa keliya ma noo soo gudbinaysaan?
Horta niyo anigu waan ku aqaanaa inaad in xagga wacanna u dhaqaatay, xagga xunna u dhaqaaqa. Waan ku dareemaya in adeer saaxiibna waynu nahay. Ka shaqey haddaba nabadda ay saaxiib. Wixii khaladana waa la qabanaya, wixii khaladana halka ay tahay lagu qabanaya, soo ma garan?
Dee nabaddaa ka shaqeynaya ma nabadda diyada Dowladda qaranka diyada qaadanaya ka shaqeeya miyaa?
Jirow, waan ku ogahay saaxiib. No, no, no. War qaran ma qaatay, dhegeyso taas mara.
Abti naga daadeenaya Reerka waa wareereen wallahi billahi taala saaqaha wallahi.
Jirow. Jiro, aan ka shaqeyna wadda saaxiib. Wayna soo hadlayna, waan ku imanaa insha Allah, waan mar kale. Hay hay.
Haya haya haya, abti guliso, abti macal guliso. Barcaawi Barcaawi landheere weeye. Maxamed Cali ow, niyow, xaaladuhu bariga dhexay marayaan, arrimuhu waa isku jiqjiq. Waad ujeedaa meeshan meeshii sidan ahayd. Ninkii Xasan Shiikh ahaa berri wuu soo degayaa, madaxweyne dal xoreeye berri buu imanayaa.
Warshiina Adeer, aad baa kuu salaamaya.
Waa ka qaaday inaad
Adeerow, niyo wararka Xasan Sheekh Maxamuud inuu Laasacaano imanayo, annagu haddaan reer waqooyi baranahay, warkaas horta waxoogaa waxna waa u bogne, waxna uma bogin, ma garat?
Haye.
Waxa weeyaan, dee ninkan waxaan ka baqayaa Firdhiya inuu hadiyad ahaan u siiyo maxaabiista sidii Xamse oo kale, ma garat?
Haye.
Allah waa ka suurta gashaa muugti marka. Dee waa nimankani, maxaa maxaabiis loo sii daayay? Realitygaba ready uma ahee, diyaarba ma ahee. Maxaabiista horta ha la gaadho markay horta nimankani ay magaranaysaa sii deynta layskuma haysto, laakiinse dee magaran sidee lagu sii deynayaa wey, sidee, ma fahamti? Marka waxyaabaha uu dhoobdhoobaya waxaa kamid ah maxaabiistaas weeye. Marka annagu waxaan leenahay Firdhiya hadduu ciyaar ciyaar beebeen ku sii daayo, wallahi Firdhiyaa loo yaabaa, wallahi, ma garat?
Maxaa loo yaabaa?
Firdhiya laftirkiisa.
Haa.
Haddii maxaabiista beebeen ku sii daayo, isaga laftirkiisa loo yaabaa, ma garat?
Yaa adiga waxaa kugu yidhi?
De Maxamed Xasan Maxamuud de micedaan dhegeysan baa jirta. Maxaabiista loo guuriya buu yidhiba, ma sii daynteeda la isku haystaa in loo guuriya buu yidhi. Ninka waxaas ka soo yeedhay buu ahaa.
War dadkanu dad Xasan Sheekh isku daraya maaha, way isguursadaane waana istilaane, wax kale ma haysa adeer macana yaro khayr qabo.
Dee haa, in adeerow
Yaa ku yidhi? Yaa ku yidhi isma guursadaan? Yaa ku yidhi isma gayaan? Waa dad askartan ku xidhan meesha halkaana ku xidhan, adeer, waa is dhaleen, waana isdilayaan, waxaana isku hayaan qadiyad.
Maya, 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 macnaha kama eeg.
Maaha dad shisheeye ah, waa dad Soomaaliyeed. Wax noo sheeg, wax ka hadal saaxib, wax nin raga ku hadal.
Maya, de guurka layskuma haysto. Eeg, guur inay isguurstaan layskuma.